Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaana leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ka hadlaynaa Roble oo la yiri maxkamad baa la saaraya. Runtii way wanaagsan tahay ninka in waajibkiisa la mariyo. Dalka iyo dadka ku ciyaaray oo suu doono ka yeelay, foodo ka dhigay waddanka, foodo ka dhigay dalka, uu suu doono ka yeelayo isagoo bilaa sharciga. Marka maxay ahayd ninkaas waajibaadkiisa waa in la mariyaa. Waxaan u arkaa waxa la sheegayo dhan inay run yihiin, saan u aragno dadku caqli bay leeyihiin. Cabdiwahaab arrintuu ku sameeyeen waa tii la sheegay Fahad Yaasiin dee sirta dalka isaga hayay. Arrin runa waan u arkaa arrintaas iyo wax alle wixii Fahad Yaasiin sheegayo dhan sida ay tahay baan u arkaa anigu siduu u yiri. Sababtay caqli baan leeyahay waadna arkayn wax walba iyo waxay sameynayaan nimanka. Wax dowladnimadii kasoo horjeeday, horumarka kasoo horjeeday, wanaagga kasoo horjeeday maxay yihiin? Waa runtii waa mid xag jira weeye, waa dad xag jira, dadka wanaagga diidan. Waxyaabaha uu sheegayo o dhan Fahad Yaasiin waxaan u arkaa anigu inay tahay sida uu sheegay. Halihii qaran weeye Fahad Yaasiin oo la garan waayo isagii Farmaajo. Waa niman doonaya dalka inay difaacaan oo meel sare gaarsiiyaan. Waxa waddanka kusoo fool leena la socda. Meesha halista dalka Soomaaliya taagan yahay arkaya. Laakiin ummad xag jira baa kasoo horjeesatay oo dalka ku ciyaartay dadka. Dil, dagaal, mashaakil, ciidamo la leynayo, wax kasta la leynayo, wax kasta mashaakil, balaayo. Dee dadkan dad xag jira bay runtii ahaayeen say muuqdaan. Arrinta maanta halkaa waxaa halkaa ina dhigana maanta waa qolyihii meesha lugaha ku walaaqayay. Waxaa Xasan Sheekh gacanta noo geliyey maanta dalka u geliyey Mahad Salaad. Waa waxay walaaqayeen iyo balaadii wadeen. Iyagana maanta madax ka ah. Ilaahay bay leeyihiin baan leenahay ummadda Soomaaliyeed. Marka Xasan Sheekhna ceeb iyo fadeexad waxaan ahayn nama keenin, magac xumo meel kasta. Adduunkii baa la yaabay la qosla. Waa idinka arkay meel kastoo toosada looga baxsanayo. Caalamku wax walba la socdaan, ka sarreeyaan ka hooseeya. Inay ku shaqaystaan bay rabaan, wax kale ka rabaan. Marka maamul goboleedaa la isugu yeedhay waxaad maqlay. Wax ka soconaya ma jirto. Maamul goboleedaduna aamin kama qabaan, ma aha aamin. Marka wuxuu waagii dowladdiisa hore shaqayn waayey oo dee sida fiican u soconaysay, xoogga u shaqaynaysay, haddana wax ka soconaya ma jirto. Waa iminku soo biirsaday markii watu samada maraya weli maamul goboleed kusoo noqday. Hawadaa waa tu duulayay marba dhinac u cararayay. Goortii adduunka soo celiyey buu kusoo noqday maamul goboleed, waa meel isugu imanaya. Wax ka soo baxayaan ba jirin, taasna waanu arkaan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay adduunyadu maaha iminka caadi saynu aragno. Fusuqii baa batay, dilkii baa batay, dad islaam intaas dilaya. Marka maxay ahayd fusuquna aad buu badan yahay, baraha bulshada waa idinka arkay. Waa iska daa dad kale, dadka sunniga ah oo Soomaaliyeed oo sunnaha wada sheegta. Anigu inay hadir dadka qaarkood wax iska bedeleen ma garanaya. Waaba laga yaabaa dadka qaarkood qolyo wax kale noqdeen. Dad sunni baynu isku ogeyn dadka Soomaaliyeed. Fusuqa socda waa idinka arkay ka soconaya baraha bulshada oo dadka Soomaaliyeed sameynaya. Ummadda qaawan, ummadda waxay doonta ku hadlaysa, ummadda balaayada, ummadda wax ku jira meesha waa idinka arkay. Marka waxaan leeyahay waqtigii la sheegay inay tahay ma muuqataa. Fusuqii baa batay. Ilaahay ka cabsada ummadda Soomaaliyeed. Waa dadka Carabta xitaa dadka kale waxaas waxyaabaha qaarkood kuma jiraan meesha social media. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka baqa oo xishooda, wax isku fala. Ictasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, Ilaahay leeyahay kala tegina. Ummadda muslimka ahay, ummadda muslimka ahay kala tegina. War hooy hala joogo, meel la kala tegaya ma jirto. Meesha la jooga waa gudihii Soomaaliya. Dalka Soomaaliya gudihiisa la leeyahay waxbaa goostay, waxbaa dowlad gaar ah. Waddanka Soomaaliya gudihiisa dowlad kale cusub, dowlad kale kama dhalanine. Walaa tafaraquu baan leeyahay, kala tegina. Ictasimuu bixablillaah. War hala xishoodo oo fusqiga batay ha laga hadho waxa ka socda adduunka ka socda. War waxa kan social media ka socda ummadda Soomaaliyeed samey, dadka Soomaaliyeed sameynaya. Ilaahay ka baqa baan leenahay. Markaa garan doontaan, ka joogsada, ka fadhiista waxaa wadaan. Waxa kan dowladaha sheeganaya meesha joogan waxaan leeyahay Ilaahay ka baqo. Oo waddan dhulka loo maleegayay, mashaakilka loo maleegayay, balaayada loo maleegayay, qabiilka loo maleegayay. War Ilaahay ka baqa, birta dhimanaysaa. Oo xishooda wax iskula hadha.
Sharaf aan idinka sugayna hadir ma jirto. Ilaahay cid kale waddanka u keena moojaane. Sheergareeye, sheertu meel dheer bayna gaarsiisaa. Sheergareeye, like saara. Reer iyo reer nabad iyo nolol ii sheergareeye, like-na ii saara. Channel cusub weeyaan, gaarsiiye. Barnaamijyo cusub oo wanaagsan baan soo wadnaa, insha Allah, biidnillahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.